Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah. Muuqaalkan oo ah mid sir ah waxaa laga helay mid ka mid a guryihii ay deganaayeen gabdhihii uu Haashim ku jarjaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa codkii ugu dambeeyey ee hablahaas, kuwa oo ku hadaaqaya kelmado ay ka mid yihiin "Haashim ma noo wacday?" Arrintan waxa ay muujinaysaa kiiska ninkan inuu yahay mid markaas aan la dhayalsan karin. Maxaa ka jira in laaluush lagu bixinayo kiiskan in lasoo afmeero? Siyaasiyiin Soomaali ah ayaa durba ku lug yeelatay. Ninkan kolkii hore baxsad ayuu ka ahaa Itoobiya, haatan Kenya ayuu dembi culus ka galay. Maxaa ka jira in qayba ka mid a dalka Soomaaliya uu soo gaaray, gaar ahaan Beled Xaawo? Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa oo aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa xog sheegayso naagtii lala qabay marxuumadda dhimatay ee lacagta ku bixisay waxaa lagu xiray dalka Maraykanka kadib markii dacwo culus lagu oogay. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee sii shargare oo saaxiibada la wadaagka. Aynu ku bilowno warbaahinta Nuxurka Wararka oo maalmihii ugu dambeeyey idiin soo gudbinaysay xogaha sirta ah ee la xiriirta kiiska ka taagan magaalada Nairobi, garan xaafadda Islii oo Soomaalida degto, kaas oo ah in saddex hablood oo Soomaali ah meydadkooda siyaabo kala duwan looga helay magaalada Nairobi, weliba iyaga oo siyaabo xunxun loo jarjaray. Kiiskan waxaa loo qabtay shakhsiyaad tuhmanayaal ah, islamarkaana la malaynayo in ay qeyb ka ahaayeen shabakadihii fulisay ama maleegay falkaa foosha xun. Nin lagu magacaaba Haashim oo ka soo jeeda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa kiiska ugu weyn arrinkan dusha uu ka saaran yahay. Haashim ayaa ahaa wada gaari. Magaciisa dhabta ahi Haashim ma ahan, balse waxa uu magacaa ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu ku qaatay sharciga Kenya isaga oo bedelay magaciisii hore. Sida aan hore idinkugu baahinaba, ninkan waxa uu hore kaga mid ahaa ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska ee ka howlgala ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Halkaasi fal uu ka geystay oo dil ahaa kadib waxa uu soo baxay islamarkaana u soo cararay dalka Kenya, isaga oo siyaabo kala duwan muddo ugu dhuumaaleysanayay. Ugu dambeyn waxaa u suura gashay in uu helo sharciga Kenyaanka ee kibaandhada loo yaqaano, deedna waxa uu sii qaatay baasaboorka Kenyaatiga ah. Magacyo aan kiisa saxda ahayn ayuu ku qaatay oo Haashim ah, xitaa waxa uu bedelay magaca hooyadii iyo kan aabihii. Intaaba waxa uu doonayay inuu ka cararo fagaarayaasha cadaaladda, maadaama lagu daba joogo oo dembiye culculus uu ka soo galay dalka Itoobiya. Ninkan ayaa gaadiidka tagsiga loo yaqaano waxa uu ka naqday darawal ama wade. Macmiil badan ayuu ku lahaa xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto. Qoyskan uu khaarijiyey islamarkaana uu mareega dabinkoodan halista ah ayuu u ahaa darawal gaar ah, sida aad ka dheehan kartaan muuqaalkan oo ay gabdhaha ku leeyihiin "Ma noo wacda Haashim?" iyo "Gaarigii ma jooga?" Muuqaalkan waxaa duubay mid ka mid a kaamarooyinka ku xiran guriga ay degan yihiin hooy ama ay deganaayeen hooyada la dilay iyo gabdhaheeda, Allaha u naxariistay. Arrintan ayaa muujinaysa in ninkan Haashim ah uu ka dambeeyey falkan foosha xun. Horey waxaa loo xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay ninkaas, balse arrintaas waxa ay noqotay mid been abuur ah oo waxba aysan ka jirin. Laamaha amniga ee Kenya ayaa si cad u sheegay in weli ay ku raad joogaan, islamarkaana ay u badinayaan maalmaha fooda ugu soo haya in gacanta lagu dhigo. Horey safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo sidoo kale xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa u sheegay dadka Soomaalida ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan sidii cadaaladda ay u horkeeni lahaayeen ninkaas ku eedeysan falkaas foosha xun ee khaarijinta, islamarkaana uu nafta ku dhaafiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa ilo xilkas iyo ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka geesta kale in gacanta lagu dhigay haweeneydan oo ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana ah midda adeegsatay shabakadan Haashim uu hogaaminayay. Lacag gaaraysa ilaa iyo 10,000 oo dollar ayay ku bixisay falkan foosha xun. Haweeneydan ayaa ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halkaas oo ay joogay sayga qabay marxuumadda geeriyootay. Muddo 14 sano ah ayuu qabay, waxaana hadda la xaqiijiyey in qoyskan magaalada Nairobi nafta lagu dhaafiyey ay doonayeen in ay u ambabaxaan dalka Mareykanka, halkaas oo sharci ay filayeen inay ka qaateen, islamarkaana loo dhammaystiro dukumentiyadii safarkooda. Arrintan waxaa ka shaqaynaya aabbaha dhalay labada gabdhood mid ka mid ah, islamarkaana qabay hooyada nafta la dhaafiyey ee la khaarijiyey. Arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay in lacagta 10,000 ee dollar ay bixisay naagta kale ama haweeneyda kale ee lala qabay si markaasi nafta loo dhaafiyo gabadha aysan u imaanin dalka Mareykanka. Arrintan ayaa lagu tilmaamay masayr xad dhaaf ah. Ciidamada booliska ee Mareykanku gacanta ayay ku dhigeen haweeneydaasi oo waa ay xireen kadib dalabaad kaga yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa horey u sheegay in aysan ka hari doonin kiiskan oo meel walba ay la geli doonaan si markaasi cadaaladda ay u helaan marxuumintan sida markaasi wuxuushnimada ee argagaxa leh loo qaarijiyey oo nafta loo dhaafiyey. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya geesta kale waxaa ka taagan baqdin aad u xooggan, waxaana sidoo kale arrintan ay saameysay isku socodka dadweynaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Si aad ah ayay haweenku kaga baqanayaan in ay raacaan gaadiidka markaasi iyaga oo wax rag ahi aysan la socon. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii mid ka mid a tagsiilayaasha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi uu ku kacay falkan foosha xun ee fajaca ama kaaga iyo yaabka geliyey dadka Soomaaliyeed. Hay-adda dembi baarista ee DCI loo yaqaan ee dalka Kenya ayaa lagu eedeeyay dhankeeda in ay wado xagaldaacin kiiska ah. Arrintanna waxa ay ku tilmaameen dadka qaarkii in la siiyey dhaqaale si markaasi ay u furdaamiso oo loo sii daayo shakhsiyaad la tuhmayo in ay wax uun ka og yihiin kiiskaas qaarijinta ah. Waxyaabaa kale ee kiiskan in Haashim uu ku lug lahaa sii caddaynaya waxaa ka mid ah gaarigiisii waxaa laga soo helay dhul kayn ah isagoo halkaa ku tuuray kana cararay. Arrintan ayaa muujinaysa in Haashim uu falkan uu ku lug lahaa oo taas ay tahay xaqiiq la ogaaday. Ciidamada hay-adaha kala duwan ee dowladda Kenya ayaa ku daba jira oo ku raad jooga ninkan iyo xubno kale oo lagu eedeynayo arrintan. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa si gaara isaga xil saaraysa kiiskan, iyada oo iyadu walba garaacaysa, sida kol hore uu sheegay safiirka safaaraddaasi Jibriil Ibraahim Cabdulle. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii shargare oo saaxiibada la wadaag. Amaana Allah.